Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkii aad ku barateen muuqaalada vlogyada ahaa ee kusoo bandhigeynay degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Channelku waa Ajmal Channel, Facebook page-kana waxa waaye Ajmal Queen. Dhammaan inta asxaabiga igula xiran labada dhinacba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Fariimihiina quruxda badanna waan akhristaa, dadaalka iyo juhdiga aad ku bixinaysaana waan arkaa iyo dhiirigelintiina waan idinkaga mahad celinaya. Marka shukran lakum, xamdan lilaahi calaa nicami. Meeshaan hadeertaan aan rabo inaan vlogga ka sameeyo waa muuqaaladii aan xaafadda Juunkal ka sameyneynay, xaafadaheeda kala duwan ama degmada Yaaqshiid. Juunkal waxaa laga yaabaa meel kooban inay kula tahay, laakiin waxaa jira muuqaalo aada u badan ee xaafadan gudaheeda aan ka sameeyey. Markii la weydiiyo dadka meesha ku noolna ay dhahayeen Juunkal, shaqana aan isku lahayn, dee aan isku mid ahayn. Marka Juunkal koley waa xaafadda guud ahaan ee dabcan ku magacaabaan saan malaynayo, xaafaday kale leeleedahay. Xaafadan hadda aan joogo oo aan rabo vlogga inaan idinka tusiyo waa xaafadda la yiraahdo Ceeltuba Weyne iyo xaafadaha agagaarka leh ee wadada ah xaafadda Bismillah. Koley Bismillah meesha laamiga looga soo jiiroodo waaye, oo laamiga geeskiis marka laga soo galo wadada ku abbaaran waaye. Ayadana waan idin tusinayaa insha Allah markaan laamiga ku dhacno. Aaggaana waxaan idinku tusin doonaa ama aad ku daawan doontaan muuqaalkan xaafadan Ceeltuba Weyne oo ka tirsan degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Inaan saas idinkugu kala dhigdhigo waa muhiim, maadaama dadku qeybo badan oo kamid a aynan garanaynin Yaaqshiid, inay maqleen laga yaaba, laakiin Ceeltuba Weyne iyo Juunkal iyo dadka magaalada ku nool unbaa garanaya xaafadan. Marka hore markaan u raacay wadada, waxaan dareemay jidka halkaa ku dhacaya inaan hore vlog uga sameeyey. Dib baan uga soo noqonayaa. Dib markaan uga soo noqdo, waxaan idin tusi doonaa muuqaalka qeybihiisa kaleeto oo aan ahayn midaad hore u aragteen. Muuqaalada inta wadooyin aan soo maray ama xaafadaha aan soo dhex maray, kuwa aad aragteen oo aad taqaaniin ma idinkugu qabanayo, hore idin tusiyey. Channelka qofka hadda ay ugu horeyso ama pageka ay hadda ugu horeyso dib buu u raaci karaa, wuuna kasoo arkayaa muuqaaladii hore ee magacyada kale duwan lahaa. Wadadan dhinaca kaleetaa kasoo bilaabay, waa dareemeysaan. Hadda dhankaanaan soo aaday. Waxaan rabaa marka jidkaani xaafadihii baan dhex maraynaa. Meeshu laami ma aha, waa xaafad, waa xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid, magaceeda la yiraahdo Ceeltuba Weyne, qaas ahaan kusii taala Juunkal. Jidkan wadadaas hadeertaan caasiga marayo horaan idinkugu duubay. Kanaan hore u abaareynaa, waan ku soconaynaa. Waqtiga hadda aan duubayo muuqaalka waa waqti galab ah, ilmaha dugsiyada laga soo daayay. Haddaad marka aragtaan is istaag badan, hala yaabinina, sidaa u fahma. Xaafadan waxyaabaha aadka aan ula yaabay ee maasha Allahda ay ku tahay waxay tahay wadooyinka. Aad bay wadooyinkeeda waasac u yihiin. Jidkan kaloo hadda aan idinkugu qabanayo, wadadan wadadeeda kaleeto vloggaan hore idinkaga soo sameeyey. Ahama shay waxay tahay inaan kii horena idiin tilmaamo, kana aad nala aragtaan. Xaafadan marka waxyaabaha khusuusiyaadka u ah oo xaafadaha Muqdisho inta badan aan laga helinin waa jidadka. Jidadkeeda aaday waasac u yihiin. Waxaad u maleysaaba in laga rabay wado shaaric ahoo laamiya camal in laga rabay. Maasha Allah, waa wadooyinkeeda waa waasac, aad bay u waaweyn yihiin. Sidoo kale jidkan waad aragtaan, muuqaalada hore haddaad dib u raacdaan waad kusoo arkaysaan. Hore haddii dad noola socday inaan ahayn, dadka hore noola socday ee channelka hore ugu xirnaa way dareemayaan, wayna arkayaan meelihii hore iyo meeshaan farqiga u dhexeeya. Waxaan soo dhex marnay barxad yar ee ilmuhu ay ku ciyaarayaan. Barxad lama dhihi kartid, boos banaan oo ninkii lahaa u banaan waayo. Waa ka waaba wadadii, boos xitaa ma aha. Subxaan Allah, wallaahi xaafadan wadooyinkeeda wax kale waa maasha Allah. Jidad saan waasac u ah way yar tahay inaad Xamar dhexdeeda ku aragtid. Kolley degmooyinka kalena waan idiin soo wadaa. Asxaabta igu xiran qeybo kamid waxay leeyihiin Xamar oo dhan ma waxay ku kooban tahay Yaaqshiid iyo Dayniile, Yaaqshiid iyo Dayniile kuma koobna, laakiin ha degdeginina. Yaaqshiid iyo Dayniile kuma koobna, degmooyin kaloo badanaan soo geliyey, kuwa ii dhimanna waan soo gelinaya. Waa igu axdi insha Allah, haddii aanan dhimanin ama qadar kale aynan imaanin ee jiro iyo dhibaatooyin kale Ilaahay hanaga haaya, haddaysan ciladu imaanin, inaan degmo walba ee Muqdisho ka tirsan xaafadaheeda aan soo geliyo, ayadana aan soo geliyo. Wado walba ee magaalada Muqdisho kamida ee la maray gawaari martana inaan soo geliyo. Taa waa axdi aan aniga qaaday, waana kasoo bixi doonaa insha Allah. Marka ha ka welwelinina, Dayniile kuma eka, Hilwaa kuma eka, Yaaqshiid kuma eka, laakiin marba meeshii aan is iraahdo maanta meeshaanaad aadi kartaa oo kuu fudud aan dooqanayaa. Iima kala sokeeyaan, degmo aan gooni u deganahay ma jirto, meel gooni aan maxaa la dhahaa u ataagayana ma jirto. Xamar oo dhan way ii siman tahay, degmooyinka Xamar oo dhan way ii siman yihiin biidni illaahi alkariim. Meel walba oo kamidana waxaan rajeynayaa inaan saamaha dhigo oo aan muuqaalo qurux badan idinkaga soo duubo. Ha u qaadanina marka inaan Yaaqshiid deganahay ama Dayniile deganahay ee sidaa darteed aan idinkula meereysanayo. Wallaahi labadaba ma degani, mana degin xitaa weligay baan isleeyahay. Macquul inaan waqti ku qaatay xaafado kamida, laakiin meelaan si rasmiya aan u deganahay ma ahan. Wadadaanaan ku soconaynaa hadda. Jidkan jidkiisa kaleeto waxaa la yidhahdaa Bismillaah. Marka wadadaas ay Bismillaah dadku ku magacaabayaan, xaafadahaas ay ku magacaabayaan, qeybo kamida horaan idinkugu soo geliyey, oo qeybta markii laga soo leexdo intaan waad ogtihiin inta asxaabta hore noola socotay, jidka Fagax inuu xiran yahay. Jidka Fagax markuu xiran yahay oo kaleeto, wadada laga leexdo ee Juunkal dhankeeda loo aaday dadku Bismillaah yiraahdaan. Wadadaa markii aan ka jiiroon horaan idinkugu soo duubay ilaa xaafadaheeda shishe, laakiin hadda tan Ceeltuba weynaan xooga saarayaa si aad ayada si fiican ugu aragtaan ee waadaxa. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa janalka hadday hadda idinkugu horeyso inaad nagu dhiiragelisaan inaad subscribe saartaan, kambaleelkana furataan si muuqaal walboon soo gelino aada ula socotaan. Ta kale, leegta inaad saartaan waxna idinkama dhibayso, annagana wayna anfacaysaa. Inaad sii sheergareysaan oo aada walaalihiin la wadaagtaan, maadaama wax wanaagsan ay yihiin oo wax xun aan la sameyneynin, waxba dhiba kaama soo gaaraya inaad asxaabtaada la wadaagto ama walaalaha Soomaaliyeed la wadaagto. Waxaa laga yaabaa inuu u tago qof gurigiisiba lasoo hormaray ee yiraahdo, "Allah, gurigeyga hortiisaa lasoo maray." Sidoo kale page-ka haddaad ku cusubtid inaad follow dhahdid, share-ta inaad noo taabatid oo ku share gareysid gurubyada kuugu jira, inaad like saarto, dhammaan waan idinka codsanaya. Xamdan lilaahi calaa nicami. Waan kasoo dhammaanay xaafadii, wadooyinkeeda inta wadan soo mara waad qiyaasi kartaan, aada bay u badnaayeen. Hadda marka waxaan rajeynayaa inaan laamiga ku dhaco oo aan idinkugu geeyo wadada kaleete Bismillaah looga jirooda, laakiin gudaha ma idiinsii gelinayo maadaama horey aan muuqaal uga soo sameeyey. Ma ku noqonayno biidni illaahi albaari. Alxamdulilah. Meeshaan gaariga maraya hadduunan taxadar u marin, ilmaha yaryar baa iska maraya, aan garanaynin gaarigan waa ku dhibaateynaya iyo waxaas. Jidkan hadda aan kusoo dhacnay waa jidka 30-ka. Dhankaas haddii gadaal aan u noqonana Baar waxa tegaya, haddaa hore u soconana Fagax tegayay. Annaga marka hadda meesha aan ka rabno waa iska meel xadidan, in yar baan ka rabnaa oo aan rabo inaan idinku tusiyo wadada hore, inaan hore vlog idinkaga soo sameeyey. Waadna dareemeysaan saadkeena ma marayna, laakiin waan ku leexanaynaa. Waatana wadada aan idin sheegay, wadadan Bismillaah bay yiraahdaan. Maaragtaan jidadkan oo dhan adiga way isku dhadhow yihiin, aaggan oo dhan Bismillaah la isku dhaha. Jidkaas kasoo bilaab Ilaa hadda kan aan tegayno bismillaahi dhahaan. Kaas marka Ceeltuba Weyne laftirkiisa waa la yiraahdaa oo hadda aan idin.